Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa mid ka mid ah garoomada caanka ah laga dhisaayo xerada qaxootiga Dhagaxley. Saa ogtihiin, waxaan iisoo gudbinay garoon laga dhisay xerada Dhagaxley. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa garoonkii laga dhisay C8 iyo A11 dhexdooda. Kani waa garoonkii labaad oo laga dhiso, casri ah laga dhisaayo Dhagaxley. Wuxuu ku yaalaa block-ga AA iyo A11, AA iyo maxaa la dhahay A0 agtooda, kasoo horjeedka. Wuxuu ku yaalaa waddada caanka ah ee ka imaato Gaarisa iyo Nairobi. Garoonkan hadda waxaa ku socoto dhismo, dhismahaas oo ah kii hadda la wado, hadda la wada dhismihiisa. Mar dhow waxaan filaynaa inuu soo gabagaboobi doono garoonkan. Waxaa xusid mudan in dhalinyaradii dhisaysa garoonka ay yihiin dhalinyaro soo bartay xirfaddaas ay soo siisay hay'ad, hay'addaas oo ah hay'adda la dhaho DRC, ay siisay tababar, tababarkaas oo ku filan oo maanta ay ku shaqaysanayaan. Waxaa kaloo xusid mudan inay soo dhiseen garoon kale oo garoonka hadda ii sheegay A11 ay soo dhiseen, kan ayuu yahay garoonkii labaad. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada xerooyinka ku nool sida Ifo iyo Xagadheera in ay garoomo noocan oo kale ah inay isqabsaan, dhalinyaro aan isku qabtaan, maadaama garoonkan ay dhisayaan niman dhalinyaro ah oo wax isku darsadeen, in ay isku darsadaan, wax ay xirfad keenaan, ay garoon dhistaan. Marka lama waaynayo nin garoon casri dhisaa, casri dhiso. Waxaa joogaa Injineer Elbir ayaa joogaa oo siisay DRC, oo ah nin qaxooti ah oo shahaado ka haysta oo meeshan diyaar ku ah. Nambarkiisa waa iisoo gudbin doonaa. Marka waxaan ku boorinayaa inay Ifo iyo Xagadheer ay ka soo qayb galaan. Hadday dhisi karin, ay awood u hayn Ifo iyo Xagadheer oo garoomo ay samayn karin oo saan camal ay ka dhiirigelin Xagadheer Ifo, waxaan u rajaynaynaa inay imaadaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Ku soo dhowaada, waa garoonkii labaad la dhisayo.
Anigoo ah Xuseen Maxamed Yacquub oo ku magac dheer yani Injineer Ilbir. Shaqadeeda waxaa waaye waa welding ama maarata si loo yaqaano af Soomaaliga maarata alxan. Halkan waxaan ka hayaa garoonkaan dhisayaa. Halkan waxaan dhisaynaa yani 6 maalin aan dhisaynaa, 6 maalin aan hadda dhex joognaa. Garoonka waxaa laga rabaa yani seven side say u yaqaanaan dhalinyartu, seven side u yaqaanaan laga rabaa garoonkan hadduu Ilaah yidhaaho. Qaabka hadda waxaan u dhisaynaa yani qaabka hadda uu u dhisan yahay ay arkaysa hadda bulshada, qaabkaasaan rabnaa inaan u dhisno oo aan u dhisan rabnaa qaabkaan u dhisno. Korna waxaan saari rabnaa jiingad hadduu Ilaah yidhaaho. Garoona ugu horreeyey aan soo dhisay oo ku yaala C8 iyo A11 dhexdooda ku yaala oo Dhagaxley. Kan hadda aan dhisayna wuxuu ku yaala Dhagaxley. Maasha Allah, xifladan waxaan ka soo dhaxlay, wax walba dhaxal bay leeyihiin. Waxaan ka soo dhaxlay hay'addan DRC baa i bartay, shahaadaana ka wataa, meeshaan ka soo baxay. Ardaydii meesha ka soo baxday aan meesha ka soo dhabeeyey baan ahay arday ka mid ah. Alawalan fariinta aan u diraa waxay tahay, mar haddaad ma aragtaay de macalinkaaga wax ku soo baro oo wax shahaada aad soo qaadatid, inaad fadhiisanin, inaad hore u socotid. Mustaqbalkeyga dambe waxaan rajaynayaa in ma aragtaay de engineer kan aan kasii weynaado aan noqdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. DRC aan ka codsanaya, maadaama ay waxaan sharaf iyo maaragtay gaar ah mudaan u haya macalinkeyga horta oo heerkan isoo gaarsiiyey. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa, maadaama ay noo ballan qaadeen inay na siinayaan qalabkii oo lagu shaqaynayay oo welina na soo gaarin, waxaan ka codsanayaa marka inay macallimiinteeda hadday dhegaysanayso inay maaragtay codsigeena noo codsigeyga ii fuliyaan, maadaama ayaga heerkan isoo gaarsiiyeen, maaragtay de oo heerkan isoo gaarsiiyeen. Haddana waxaan ka codsanayaa inay qalabkii noo ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan na soo gaarsiiyaan. Qalabka hadda aan ku shaqaynayo oo mararka qaar waan soo kireystaa, anoon maaragtay oon qalabkii hay'adda ii ballan qaaday aan sugi karin, ilaan shaqadii maadaama aan helay oon xisudeedana ayada ay bartay oon aan garanayo inaan ku shaqaystana aan rabo, qalabkii aan iga maqan haddana waan soo kireystaa. Qalabkaa iga maqan waxaan ka codsanayaa hay'adda NRC inay si ugu dhaqsiyaha badan nagu soo caawiyaan.
Magacayga Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali oo ku magac dheer Aabba Aabbe. Waxaan joogahay, waxaan ku suganahay qaxootiyaha Dhagaxley. Maanta waxaan joognaa Dhagaxley aan joognaa, garoon baan ka hagaajinaynaa, shaqo alxan baan ku jirnaa. Garoonka wuxuu yahay waa garoon samaseedha oo banooni se loo yaqaano banoonka lagu cayaaro ayaan garoon aan ku hagaajinayna Dhagaxley. Shaqadeynana waa alxanka oo loo yaqaano welding.